Guddiga Qabanqaabada Shirweynaha Dhaqaalaha Qaranka Somaliland ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kadib markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa warbaahinta la hadlay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Sacad Cali Shire, waxaana uu shaaciyay xilliga la qaban doono shirkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo Khamiisa oo bisha Sebtembar ay tahay 1, waxaa halkan isugu yimi kulan ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada iyo saraakiil iyo khubaro. Kulankaas ujeeddadiisu waxay ahayd ka tashi amba ka tashiga qabanqaabada shirweyne madasha dhaqaalaha qaranka oo qorshaysan in laisugu yimaado bishan aynu ku jiro 10-keeda ilaa 12-keeda. Ujeeddada shirkaasi waxa weeye in xog laysa siiyo, la iswaraysto, la falanqeeyo, la qiimeeyo xaaladda dhaqaale ee ka taagan waddanka iyo carqaladaha aynu hortaagan ee na soo waajahay iyo sidii xal loogu heli lahaa ee looga bixi lahaa. Shirka waxaa ka soo qeyb galaya hay'adaha dowladda, qeybta gaarka loo ama private sectorka, dadweynaha iyo jaamicadaha ayaa ka soo qeyb galaya. Waxaa lagaga hadli doonaa shirka arrimo la xidhiidha iskaga filaanshaha cuntada, maalgashiga, tamarta, ganacsiga, kaabayaasha, waxbarashada iyo deeqaha. Shirkaas wuxuu noqon doonaa insha Allahu shir la joogteeyo oo sanadla ah ayuu noqon doonaa, waana shir aad iyo aad u qiimo badan oo maadaama aynu doonayno inaynu kobcino dhaqaalaheenna, habkaynu maraynana uu noqdo wada tashi iyo iskaashi iyo gacan isqabsi.